Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaara. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaadahay, welcome. Meesha meel dhudhuujin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, ya maasha Allah, meel waana waaye, warsan iyo weersan. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Haye, gabdho badanaa waxay leeyihiin live maba loo soo noqonayo miya mar kale channelkan? Ma ogi, ma ogi, taas kuguma dhaami. Ya waagii live aan soo geli jiray waa ogtihiin aan umaleynaa qob iyo qacdii la socotay. Ya qof walba waxa waaye howlihiisa hayaacday ka noqonaya, even dariska kal iyo mooye la qaadanaya, digdhe digdhe digdhe. Ya reerka xataa waxa waaye maamada waxay la noqonaysaa like muhiim waxa waaye waa lagu soo dhexdhacaa albaabkana hadda ka nasateen, xataa qabqabtiisaa badanayso. Marka igu qaataya saan amay noo roon tahay. Dhageyso, dhuux, waxaa wixii kaa quseeya ka qaado, sii carar, hayacdada amay noo roon tahay. Sanado badanna saanaan ku dhex jirno. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin walba qofaa dhaho waa ka faa'iiday, waxbaan fahmay, waxbaan doontay, isbedelaan dareemay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Halkaas kasii jiida. Waxaan xal loo raadinin iman maayaan, except markaa yartay wuxuu iska xalisan yihiin. Bikala bambino garbafiino mar walba waxbaa u heeliyo, which is da'da. Laakiin marka lasoo weynaado waxaa loo baahan yahay Ilaah weyne waaxidee dhoodhoojin siyaada ah. Soo dhawaada, isku roon noqda. Okay, marka aan ka hadlayno sixista howlaha haweenka, adoon ka walwalin, baar marka hore. Meesha meel talo waa qasab idinkuma lihi. Yes, baarista inaad waxba ka fahminaa dhici karto. Wax walba waxay u baahan yihiin practice. Maanta haddaa cunto karis bilaabaysid, waxay u baahan tahay practice. Marka dambe ayaa dusha ka qaban doontaa adeeg walba ama cunno walba ama howl walba sida layskugu dardaro ama sida loo hagaajiyo. Marka hore laakiin waa la dhacdhacee, laakiin markaa muddo gacanta ku haysid waxaa arkaysa adoo kasoo tuuri karo. Yaa dharac, wax walba barasho leewaayo. Marka caafimaadkaaga dib u baro marka lagu dhaho, haddee waa inaad marka hore fahantaa siday wax kaa yihiin. Jirkaagana Ilaahay ka sokow cidu kaagama dhowo akhbaartiisa. Marka xigtana waxaa fahmi weydo, hubsiina halaa la siistaa, dhakhtar ula taga. Marka afaaraha dhakhtarka geed layska saaro oo wax la fahmo unbaa kobcinta la daba ordaa. Marka intiina ardada waa fahmi kartiin, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon marka lagu leeyahay, halka aa ka soo bilowday waxay ahayd duceyso, isku fiirso, isi soo baar, wixii kasoo baxay now baani. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhaho maamwaanooy, waa ogtihiin jumcahan aad u dhegeysaa masajadiina. Waxaan ku wareeray hormoonaadka caawiya taranka, qaabka loo saxo, hadduu dhiigga caadada maqan yahay, hadday ugxaanta daciif tahay, hadduu hormoonku qaarna kacsan yahay qaarna dhacsan yahay, seen waxyeelaa. Dhiirigelinta adinkaa iskale. Allahna la garab galo siday wax yihiin, Allahna caawiyo. Waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed. Dadaalkaasa waxaa lagaa rabaa inaa micnaha fahantid. Hormoon walba wuxuu rabaa gaar iyo gooni in loo caawiyo. Hadday maskaxda kuu degan tahay, jirka kuu nasto, wixii ku habboon oo dhan aa u sameydo, wixii nafaqaana aa u dheelitirto, waraabka markaas kabacdi ku gaaraa, hormoonaadkana ayagaa isi saxa. Waa sida hadda caadada markay nagu dhacayso, anagoo qoyanan ba aragnaa dhiigga ugu imaade, waxaan kontarooli karna ma aha. Waayo markay kaadi ku qabato ama howl kale ku qabato, waxaad dareemaysaa inaad dhaqaaqdo, musqushi tagto, xaajooto, soo hagaajisato, dhac kasoo baxda, sax. Laakiin caado ku sugi maydo, adoo huridid, adoo socotid, adigoo iska shaqaysanaa, adigoo anytime imaane, iyada kuma sugto. Laakiin anytime ka imaanaysa waxaa ku xiran, of course, Ilaah caafimaadkaada ku dheelitiro iyo waraabkoo ku gaaro. Marka intay gabaro caado ka maqan tahay, waraabkan ku gaarin. Okay, warka inuu ku dhaco waaye. Waraabka markuu ku gaaro, iyadoo automatically imaanay.
Ilmo qaadista xataa same. Haddii Ilaahay iskugu kaa duwo, mararka qaar maba oginba jirkeena inuu diyaar yahay ama uu xaameynayo. Gabar xaasa aad tahay, jamaac u dhaco, ilmuhu ayagaa guntameen. Hadhow waxaa ka warqabtaa ama ka warhayn doontaa adiga oo walaac la soo dhacay. Okay, hormoonaad ma sixi karta marka la leeyahay gabdhaha Afrikaanta ama dadkan adduunweynaha kale ka imaaday, dadkaagaan ku fahansiin waa adaan isfahansiin, adaan xal raadin, adaan ku talagelin, salka dhulka u dhigo, micnaha fahan adiga waaye. So haddaa adiga micnihii fahmi kartid oo salka dhulka dhigatid oo nafaqada fahantid oo hormoonka iyo waxa ka dhiman iyo qaybaha dhaawacan ee dheelitirnayn aa fahantid, markaas haa. Laakiin haddaadan fahmi karin, ma fahmi kartidaaba lagu leeyahay. Taas waa mararka qaar waxaan u aragnaa, ama aniga kolley ila soo xiriiraan qaarkood, gabdho u baahan daryeel nafaqo ee bacrimis caado lagaga keenaa. Okay, maa arrinka bacrimis waxaa loogu talagalay qofaan taran rabin ee ka hortagooya tarankii, ee wax walbay ku qaadatana u isticmaalaya saynan uur dhan u qaadin. Ciladaha xataa la socdo bacrimis qaadashada ama birth controlka ku qabo, intay ilmo dhali lahaayeen jirkooda xanuunsadaa loo qaatay, orod orod ay ka yihiin ilmo. Waxaa xataa jirto gabdho caadiyo caafimaad qabo, caafimaadkooda dhimirka shaqeynayo, caafimaadkooda guud shaqeynayo, raximka dhan ee lagu tarmaba xataa dhaho ma rababa, ama iga saara ama labada dhinac tubooyinkaba ka xira, waxba ugxaan lagu dhalaba yaanan helinba, dhab dhab labada dhinac laga xiro. Hadhow reverse ma la sameyn karaa? Dabcan ahaa, laakiin guarantee maaha inay tubooyinkii si waasaca u shaqeyn doonaan. So dadka saas oo kale isku xanibay laga yaabo inay IVF sameeyaan haddii mustaqbalka Ilaahay baa qalbiga rogrogee, qalbigooda intuu isrogrogo baby u baahdaan, waa laga yaabaa markaas inay IVF iska samaystaan. Awalba aqligay ku gaareen raximkaaga dhaawac si permanently weligaaba ha dhalin. Dabcan dad wax ismoodayoo micnaha nolosha wax ka fahmo, ubadna u baahnayn baa mistake-gaa sameeyay. Dad badan oo ka shalayna ani waa arkay, dhakhtarka igula taliyeen, ilmaan dhaldhalay, ilmihii isku xixigay, qaliinan qaar ku dhalay, waa laigula taliyay, anna waa iska xiray. Kabacdina gadaal markaan dhowr sano, 5 sano, 6 sano i kasoo wareegtay oon baanto, ilmihii ii kala koreen, bay ilmo ila macaadeen. Maxaan sameeyanaa? Way dhacdaa mararka qaar saas, qofaan ilmo diideynin laakiin lagula taliyey high risk aa tahay haddaa uur kale isku qaadato. Iyo dadka roora micnahay uga rooreenba ila gara sheekada. Marka ma dhacdaa? Haa. Waxaa jirta xataa gabdho burooyin fara badan haystay oo hormoonka dhan laga fadhiisiiyey, hadhowna lasoo celin waaye. Say burooyinka u shooqaan, burooyinka kiilooyay gaartaa, mararka qaar ka badanay gaartaa, way iska barartaa ama iska weynaataa, waayo wixii bararinayay ama kobcinayay baan cunaynaa, aan cabaynaa, qaabkaasaa u noolnahay, iyadana waa nagu sii faaftay. Marka haddaadan wax iska bedelin, ma aqaanisay wax ku hagaagayaan. Marka doono daryeelka kobcinta u fiican, ama kobcinta hormoonkaaga, ama kobcinta caadadaada, ama hagaajinta, ama kobcinta ugxaantaada, tabartaada guud xataa wixii kobcinaya. So hormoonaadka qaar ee u baahan in la saxo levelkiisa barta. Hormoonaadka tarankana waay wixii taranka caawiyo, adigana way ku caawiyaan. Caado ma imaanaysa haddii hormoonaadkaas qaldan yihiin. Hadday timaadana qaab waxay u imaanaysaa yaab leh, ama fatahaad dhabar furan, ama way iskaa tusaysaa, si fiican uma soconayso, ama xanuun fara badan ayba wadataa, mana laga bixi karo. Marka fadlan hormoonaadka barta. Daryaalka wuxuu easy yahay daba orodkiisa micnaha aad iskula tacaalaysid markaad taqaanid. Okay, hormoonaadka qaar oo u muhiimka taranka waxaa kamid ah follicle stimulator hormoonkay dhahaan ama FSH. Hadduu qadka ka baxo oo zaa'id u kacsan yahay, uur qaadista waa adkaataa. Marka fadlan kaas iska soo jeegareeya, ama hormoonaadka o dhan iska jeegareeya, ama kaas si fiican usoo jeegareeya. Arrinka kale waxay tahay, hadday gabadhu naasaha ku leedahay caano, high prolactin ay haysato, uur qaadis way adkaataa. So Waa in laisla tacaalo. Hormoonaadka qaar meel laga aado ma leh. Waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Hormone imbalance iyo in la saxo lama kala qarin karo, sababta oo ah hormoonkaas haddaan la sixin, caadaan rabaa iyo uur qaadisaan rabaa, Ilaahay baa bixiyo, afka lee ka sheesheegay. Waa inaad salka dhulka u dhigataa oo micnahaaga fahantaa. Intaasaa idin dhihi lahaa. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku cabi, ku ceesha. Wax allaala wixii hormoonkaaga caawinayo ama Ilaahay baa bixiya uur qaadiskaa caawinayo, laasimo, ha kuu noqoto lifestyle. Sida hadda cuna Soomaaliba ay nolosheena uga mid tahay uun u laasimino, adeegana u laasinta. Waa inoo cashirka kale. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, kobcin wanaagsan si toosa u doonto, daryeelka kobcinta caawiyo. Ilaahayna ha idii kaalmeeyo, aamiin. Waa ogtiinaan malaynaa marka daryeelka daacad loo noqdo oo si toosa loo wado, meelo badan oo idinka caawiya. Of course hormoonka waa waxaan u soconnay iyo sida loo caawi lahaa, Allahna caawiye, laakiin jirka oo dhan ayuu caawiyaa. So ila gara sheekada, warqadaha isbitaalka ama cliniga nalaga soo siiyey ee hormoonkiina quseysana meel fiican dhigta, waayo hadhow markay wax kuu hagaagaan waxaa qiyaasi doontaa intaa dabiibii dadaal waday, waxaa nafaqa qaadatay, halkaa kasoo jiiday hormoonkaagii, howlahaaga iyo maanta meesha guushaada la gaartay. Hadhowto inaad gacanta isku qabatid waayo biyo sacbadaada biidnillah looga dhargaa. Kana doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. So waxaad cunto ood cabto oo kuu nafaqa ah ayuu raximkaagana waraabka ka qaataa. Marka haddii afka lee laga leeyahay ugxaana iga daciifa, daryeelna loo cunayn, loo cabayn, loo fahmayn, loo raadinayn wixii u xala, hadal la sheeg sheega lee noqonaya. Marka good luck, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.